Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laalaya qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Laba wax ayaa noo wadaa. Labadan wax waa mid kamida waa qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo la xasday oo loo quuri waayey, yacni Ilaahay waxa uu baray iyo wax sida wax u qabanay loo quuri waayey. Qisadiisa oo laga hadlayo iyo weliba wuxuu ku caafimaaday oo laga hadlayo biidni Illahi alkariim. Taasi waa taas. Tan kalena waxay tahay gabar kamid a asxaabteyda oo ila soo hadashay oo la rabo horta inaan u duceyno. Number one, waxaa la rabaa inaan u duceyno gabadhaas inuu Ilaahay subxaana watacaala irdaha kheyrka u furo, faraj kheyr qabo uu keeno, caafimaad taamana uu siiyo. In badana waxaan ka hadlay haddii ay caqabado ku qabsadaan ama haddii irduhu kaa xirmaan, meesha loo cararo waa Allah subxaana watacaala xaggiisa, waa Qur-aanka iyo inaad Ilaahay barido oo mar walbaba aada noqoto qof Ilaahay maarkino xaggiisa u noqda. Maasha Allah, gabadha hadda ka hore mar ila soo xiriirtay, runtii haddana mar kale ila soo xiriirtay, waxay tiri: "Wax alla wixii aan israa qabo ma ku nagaanayo. Shaqaan rabaa inaan qabto, bil ama haddaan 2 isbuuc ka shaqeeyo waan ka tegayaa, waxma qabsan kari, meelaan wax u jiidiyo, meel wax u jeediyo ma garanayo. Odagayga waa shaqeeyaa, aniguna sometimes yacni yaanaba ku nagaanina waan shaqeeyaa, haddana wax alla waxana soo galaya barako male, meesha ay ka baxayaan cid taqaana lama arko." Allahu akbar. Gabadhaasayto kolley say ii sheegtay, horta xaasidnimo iyo waxbaa ku dhacay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynaa inuu caafimaad taama siiyo. Dhiirigelinay u noqonay gabdhaha iyada lamidka ah. Qisadan hadda markaan soo gudbiyo aan dhegeysan doono. Haddii aad aragto in dhibaata ku haysato, haddii aad aragto in irdu iskuu furmaynin, haddii aad aragto in albaab kasta kaa soo xirmayo, sow maahan inaad Ilaahay subxaana watacaala hor istaagto? Sow maaha inaa Ilaahay u noqoto? Sow maahan inaad meesha waddada saxda oo Ilaahay uu kugu hanuuninayo, kuga caafinayo aada aado ee Qur-aanka Ilaahay ah? Qur-aankiiyo akhrine. Gabadha waa ku xanuunsane, way iska deyne. Saliga Nebiga aqre, way ku xanuunsan, way iska deyne. Xooqaladay aqre, way ku xanuunsan, way iska deyne. Walaalahayga qaaliga, markaa xanuunsato haddaa iska dayso, maxaa kuu imaanaya? Caafimaad maa kuu imaanayo? Caafimaad maa kuu imaanayo? Mise waxaa kuu imaanaya xanuunkii ahaysid inaa uu sii joogo oo irdaasa kaaga xiraadaan? Ma fahamteen? Dadkeena badan, qaar badan oo xasadaha ku jiro, qaar badan oo waxaa ku jira maanta hadday dantooda kaa dhex arkaan waddo la maro kaa dhigana ayaa ku jiraan. Run ahaantii gabadhaas sheesheed qofbaa dhibaato u geystay. Qofkaas hadduu maanta soo waco, waxaalla waxaan ahaa intaan dhigo ayaan u dhaqaajinayo, tiri. Subxaan Allah, waa gabar, gabar la ah, nin maahaya, gabar weeyaan. Inta soo wacato ama iridu loo soo garaaca laleeyahay, "Kaalay, soo deg," aasan wix alla waxaan intaan xagga iska dhigo baan ayadoo dhaqaajinaya, ayay tiri. Adoo adduunka ku nool oo xorriyad haysta oo Ilaahay bili aadan sharafle kaa dhigay, qof wadaha kaa samaysta, wadaha kaa dhigto ee ha ku dhex mara, soo dhibaato ma ahan? Irdaha kheyrkao dhan ha kaa soo xiro, soo dhibaato maahan? Qur-aankii oo dhan ka carar, soo dhibaato maahan? Wax alla waxaa istiraa qabo inaa ku nagaan weyso, soo dhibaato ma ahan? Gabadhaas waxaan kula taliya kula taliya, laakiin kuwa kale iyada lamidka waxaan leeyahay, haddii ay irdu kaa xirmaan ama shaqadu ay maarata isu kaa furi weyso ama wax alla waxaa bilowda aa ka cararto ama caafimaad darra ay kugu imaato, aad xilli walba iska oynayso, meesha lagaa jira aadan aqoonin, baraka aysa gurigaaga oolin, oo wax alla waxa idin soo galaa meesha ka baxaan aan la garanaynin, Ilaahay lee u noqon kartaa. Meel kasta, meel kale oo aad ka helayso dawo ama caafimaad inay jirto anima filaayo. Inaad Qur-aanka akhrisato. Maqribaa ii soo galay. Marka haddii walaalayaal aa wax kasta ka cabsato oo Qur-aankii markaa ku xanuunsato aa faraha ka qaado, maxaa isbeddel kuu keenaya? Maxaa isbedelku helay? Sidee u helay isbeddel? Subxaan Allah, ma fiicno inuu ma aragta markaa wax ku xanuunstaba aa ka cararto, haddana irdaha ay kaa soo xirmaan, aa sariirta ku dul oydo. Run ahaantii gabadhaas aada iyo aadan ula qiirooday. Yacni qof dhan oo kusoo wacay oo adiga yacni inaad sacrifice siido ama aad tala siiso kuu soo wacay, markuu xaalkiis kaaga warramaayo, mararka qaar codkiisna isbedela laga yaabo, ila dhibow ku jira ayuu dareemayaa. Gabadhaas horta aan usoo duceyno, aan faatixada usoo marno inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinkaas ka dulqaado, inuu Ilaahay faraj kheyr qabo u furo, inuu Ilaahay murugadan iyo dhibkan ee sheegad ka dulqaado, farxadna uu ugu bedelo. Ilaahayna inuu ka dhigo mid Qur-aanka yacni xoogga saarta oo ku dadaasha oo yacni talooyinka aan siiyey iyo kuwaas sii doontaanba mid si saxa u qaadata Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Waxaan wada dhegeysanaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro Qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo injineer ahaa oo dhibaato loo geystay, sidoo noqday iyo xaalkiisa waxaa nooga sheekeyn doona ninka la yiraahdo Sheekh Cabdixakiim baa nooga sheekeyn doona. Sheekh Cabdixakiim hadda kahor dhowr qofaa lambarkiisa i weydiisay, maca lambarkiisa iyo meesha laga helo ayuu idiin soo qori doonaa, oo meesha yacni clip ku dhex jirto. Kolle Maraykanku joogaa, wixii meelahaas jooga u baahanna way ka yani way heli karaa. Markaas wixii kaloo markaas lambarkiisa rabay, meesha raba ha joogaan, hadduu online ku quraan saarayo, hadduu caadi uu wax ugu sheegayaba u baahanba, iyagana way helayaan. Soo dhawaada. Marka qisasa oo daawanaynaa, qisada dhiirigelin ha ku noqoto adiga iyo kuwa lamidka ahba, dhiirigelin ha idiin noqoto. Galabta allergy oo kacsan indhahey waa dareemi kartaa, soo ma aragtaan inay indhahey kala yar yihiin? Saa u joogaba indhaha dhul iga soo tuura allergy. Markaa sorry, waan isla daawanaynaa qisadan. Soo dhawaada.
Aan hayo waxaa ku sugan qiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaalkeeda og yahay. Waxaan rabaa inaan ku tuso maanta powerka uu kalaamka Ilaahay leeyahay, Qur-aanka Kariimka powerka uu leeyahay ayaan rabaa maanta inaan ku tuso. Koobka hadda aan ku tusayo, fa warabbii qisaa ku dhex sugan. Si fiican ii dhegeyso, walaalaha gaarsii, adiguna ku cibro qaado. Qof kastoo xanuunsanayno oo dhibaato ka sheeganayona, kalaamka Ilaahay hoos fadhiiso oo isaga aamin. Aan guda galo. Waxaa maandhowda laga keenay wiil injineer ah oo dhalinyaradii Maraykan mar hore soo galay ah, oo ah dadka injineerada yani laga dambeeyo. Oo markaan injineer leeyahay, injineerada way kala baxaan. Isaga wuxuu qaabilsan yahay qeybta mashiinada dhan xirxira oo connect gareeya. Dadkaasina waa dad run ahaantii dalka Maraykan aan joogno qiimo gaara ugu fadhiyo. Qofkuba hadduu injineer yahay, dowladdana u shaqeynayo, waxa weeye qofkaasi caadi maho. Waa wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed, aada buu u shaqaysanayay. Isagoo shaqaysanaya ayuu xanuunsaday. Wuxuu wiilkii bilaabay inuusan guri ka soo bixin, wax cunin, qubaysan, uusan cadayan. Intaasoo shay baa u kulmay. Waxaa lay keenay isagoo uu yidhi wiilka waday, walaalka waday, 6 maalin wax muusan cunin, 6 maalin wax muusan cunin, ma cadayan, qolkan buu ku xariisan yahay. Isagaa markii waraystoo lay keenay, wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan u haystaa," buu yidhi, "qof walba oo i arko ama qof kastoo isoo waca inuu balaayo ii sheegayo. Aniga dhanba khawf baa igu furmay, cabsi baa igu furantay." Waxaa weeye dadkiisii waa ka quusteen. Yacni wiilkaas wuxuu gaay eerago-on ah inuusan guri ka soo bixin, telefoon cid uusan ka qaban, dhibaato aan inaba caadi ahayn ayuu galay. Waxaa wiilkaa mar hore qisadiisa dhalinyaro ila wadaagtay, waxay dhaheen wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa yacni xanuun ku dhacay dartii inaan dhinto, oo weliba aan u dhinto yacni faqri." Ma aaminaysaa, wiilka akoonkiis xataa marka la fiiriyey lacag 100,000 ku dhow ayaa ku jirtay. Mana geli karo oo wax kalama soo bixi karo, wax kama gadan karo, telefoon cod kama qabanayo. Walaalkood wuxuu yidhi: "Intaan soo istaagay meel daaqada anoo fiirinaya baan wacay, wuu arkayaa," buu yidhi, "telefoonka igama qabanayo." Yacni wiilkaas dhibaatada uu ku sugnaa Ilaahay unba og. Waa ficlanna dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan baa maanta arrintaa ku sugan. Wiilkaasi waxaa weeye cid kaste waa ka go-ay, waa cararay, waa dhuuntay, gaari ma wato, ma baxo, ma qubaysanayo, wax ma cunayo, ma cadayanayo. Waad dareemi kartaa. Dhalinyaro fara badan oo Maraykan joogto noocaasa waan arko, waan u tegay. Laakiin wiilkan wuxuu ahaa wiilkii igu yaabka badnaa. Ogow hadda dhakhaatiir wuu la kulmayaa, oo qofku dhakhtar Maraykan markuu joogo wuu tegayaa, laakiin ficlan xanuunkan xanuun dhakhtar maaha. Wiilkii waxaa laysoo hadda lay keenay, wiilka heer wuxuu gaadhay uusan banaanka u bixin, dadka ka dhuunto. Koobkan markaa muxuu yahay? Bal kalaamka Ilaah u fiirso. Habeenkii ugu horrey wiilka markaan qur-aan saaray, balaayaa ka qaylisay. Waxay dhaheen gaariga taarikadiisa wax ugu shubnay. Waxaa lai sheegay gaariga markuu taabtaba inuu wiilku qaylinayo oo oynayo. Markii qur-aankaan saaray waxbaa ka qayliyey. Waxay dhaheen gaariga ayaan wax ugu shubna, laba baliiskan wax ugu daadinay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, gaariga haddaan arko waan xanuunsanayaaba, maba bixi karo. Haddaan is dhaho gaarigaa fuul oo furaha ku rag oo banaanka aad, waan xanuunsanayaa." Meeqa dhalinyarada Soomaliyeed baa oo tabtaas? Way ka qayliyeen, way ka hadleen. Alxamdulilah. Markaa sababtu maxay tahay koobka aan usoo qaatay? Wiilkii maalintii labaad oo qur-aanka aan saarayay iyo maalintii saddexaadba isaga ayaa intuu baxay banaanka aaday, Shaahiisi soo gadanaya, dadkiisii wacay, raadiyey: "War xagee ka dhacdeen? War ma fiican tihiin?" Walaalkooda wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabanahay wiilkaas inuu qol, yacni siduu qolka ugu xirnaa, uu u rafaadsanaa, wax u cuni la'aa, maantan intuu banaanka u baxo, gaarigu isagu qaato ama uu baxo, uu meel aado, inuu maxay ahayde shaah soo gadanayo oo dib usoo laabanayo oo cunto raadsanayo oo dadkii wacayo." Bal u fiirsa kalaamka Ilaahi subxana wa tacaala. Walaalahayga Soomaaliyadow, dhibta ugu badan meeshuu naga haysta waxaa weeye kalaamka Ilaahay baan ka haajirnay, barakadiisii. Kitaabun anzalnahu ilayka, yani Ilahay muxuu yidhi? Yani waa kitaab barakaysan. Barakadii kalaamka Ilaahay baan ka haajirnay. Walaalahayga, marka waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyaro fara badan, khaasatan qurbaha, arrintaasi aad bay ugu badan tahay. Qofku inuu dadkiisa ka cararo, inuu guri isku soo xidho, inuu ninku ilmihiisa ka tago, inuu koolkooda yareeyo, inuu faqri iyo balaayo iyo maxay ahayd jiban intay qofka ay qabsadaan ay maxay ahayd duufsadaan. Dad fara badan ba noocaas. Waxaa idinkula talinayaa, kalaamka Ilaahay waa daawo, kalaamka Ilaahay waa nuur, kalaamka Ilaahay waa iftiin, kalaamka Ilaahay waa naxariis, kalaamka Ilaahay waa hanuun. Ee Qur-aanka Ilaahay saara. Qisooyin dhalinyaro fara badan baa ila jooga. Qaar waa injineero, qaar waa businessman. Wiil kamid a qisadii isagana waa idiin soo gudbin doona oo iska bararay oo hadduu ila wadaagaya, isagana qisadiisa dib baan kasoo gudbin doona. Yani dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen, yani jirkiisa si uu u shaqaynayay iyo hadda heerkuu maraya iyo soo hadda u caafimaaday ma malayn kartid. Laakiin bal koobkaas wiilkaas sida uu guriga ugu xirnaa, uusan intaasoo maalin wax cunin, haddana uu isagoo shaahay soo gadanayo oo cuntadii soo gadanayo, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Haddaan Qur-aan ka baxoon fasaxay. Ilahay caafimaadka ama ha siiyo dhalinyarada Soomaaliyadna dhammaan, caafimaadka ama Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha, qeybta ragga waxaan galaa 2 ilaa 3, insha Allah. Lambarkuna waka, haddii Allah wadala uu idmo. Waa qeybta ragga. Qeybta faamilada waa xilli gaara, qeybta dadka groupkana waa galabtii 6 to 8, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Lambarkuna waka, insha Allah, qofki iska
Xaasidka inuu safaro yareyn oo qof waxba loo ogoleyn waa maqlaysaan, walaalahayga qaaliga. Maalin dhaweedna waxaan dhegeysanaya wiil baashaan la dhaho bajaajta ku shaqaysto oo isagoo xaas qaba ayuu wuxuu guursaday gabar kale. Gabadhii kaloo guursaday, labadii gabdhada meel u deganaayeen. Siduu u shaqayn jiray oo maalin qura markuu saaka guriga ka shaqo tegay, oo macnaha uu saaka guriga oo saas uga baxay, ayuu isagoo bajaajii istaagtay oo dhaqaaqi diiday oo isagoo madax xanuunayo oo dhibaateysana meesha laga soo waday. Kadibna waxaa kusoo booday xanuun 90-ka dab in lagu shubaayo, dab in madaxa loo geliyo camal ah. Uu iska qeylinayo wiilkii. Markaasa beeshinta hoosta laga soo dhigay, aasaas biyo loola kor taagan yahay. Inta biyahaas lagu wado wuu aamusaya. Marka biyaha laga joojiyo, "Dabka iga dansha," uu leeyahay. Marka wuxuu sheegay maalintaas oo baash ay istaagays, maalinta ka horeysay, isagoo baasha maaragtay cilad bixinayo, hoos jiifa, inuu dareemay faniin iyo biyo firdhad wax ah. Marka saan waxba muu ka shakin, maalinkaas aabahashiisa loogu shubay wax. Wixii loogu shubay faniinkii soo gaaray, saasi kusoo gaartaba, dhibaataa soo gaartay. Marka walaalahayga qaaliga, xaasidaa jiro. Gabadhan walaahi waxay ii sheekeysoo dhan ma idiin wada sheegin, laakiin horta usoo duceeya. Qof walbana waxaan kula talinayaa markuu ark inay irduhu ka xiran yihiin, meesha loo cararo waa Ilaahay subxaana watacaala. Meel kale oo iridkaaga furmayso ma jirto, cid kaloo wax ku qaban kartaana ma jirto, cid kale oo marka arrinkaaga isku xirmo kuu kala furi karta oon Ilaahay ahayn ma jirto. Inaad tasbiixda badiso ood xilliga dabantaa kacdo, Ilaahay ku hor oydo, Ilaahay aa bariso oo Qur-aanka akhristo aan ka ahayna, oon Ilaahay ka ahayna ma jirto. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Sheekh Cabdixakiin qofkii rabay hadda ka dhowr qofaa lambarkiisa i weydiiday. Aniga qofaa la kulmay maaha, waa qof aan dadka daawado, aan daawado, aad ku jeclahay kamid ah waaye. Wixii markaas wanaag maaragta aan israa leedahay way anfacay walaalahan, waan kasoo qaataa. Ma ahan qofaa leeka kulanay, ma ahan kuwa dadku waxay ugu dhow waa isku egtihiin mise dhalateen. Soomaali xataa iskama naqaano, social media iska naqaano. Saa anigu aqaan ii yaqaan laga yaabay, anigu waan garanaya, qisas fara badan waan ka dhageystay. Maasha Allah, waa nin dhalinyaro aada u fircoon waaye. Qofka u baahan lambarkiisa hadda meesha waad ka aragtaan, kii meesha horeba ha joogo. Marka Ilaahay intiisa xanuunsan ha caafiyo, gabadhaana usoo duceeya. Qur-aanka Ilaahayna xoogga hala saaro, xaggiisana haloo jeesto. Ilaahayna waxaa weydiisanaynaa arrimaheena, yacni xanuunadeena iyo dhibaatooyinkeena, kuwa Qur-aanka la aada oo Ilaahay oo la carari, Ilaahay inuu naga dhigo. Anaga haddaan Soomaali nahay, marka xanuunkana qabsado ama dhib nagu dhaco.
Dhakhtarkaa ku cararnaa, markaa dhakhtar ka soo daalnay kadib ayaan Qur-aanka tijaabinaa, laakiin ilhaaneysi waayo, ma fiicno waxaasoo kale. Isla markaas wax ku qabsadaan inaa Qur-aan ku cariirsadaa la rabaa. Gabadhan waxay tiri: "Odagayga Qur-aan igu akriya maanta, hadduus igu akrin aan beri igu akrin, beri dambe Suuratulbaqara igu akriyaa. Aniga dhasi kalaa noqoni, waan xanuunsan, korka mana aqaana," ayay tiri. Walaalahayga qaaliga, meeqa qisaa nii soo gudbiyay dad aan Suuratulbaqara iska dhaafi, Qur-aanka sida loo kici garanaynin, ee markay rafaadeen, ee xanuunsadeen, ee tacbaaneen, Qur-aanka Suuratulbaqara ka bilaabay, ee farta inta loo bilaabay kicis aayad la baray. Gabar hadda kor aniisoo gudbinay, 3 sano ayay Suuratulbaqara ku baratay. Maalintai Suuratulbaqara ay baratay oo waxyaabo badan ay baratay, ducaa mustajaaba ayay noqotay. Ilaahay waxay weydiisato way ka helaysaa. Maanta hadday dihrigii adkaaraadka ay khafiifiso, caawa waxbaa riyo ugu imaanaya. Markaasi ahlu dikri iyo ahlu cibaado ayay noqotay. Gabadhaas lambarkeeda waa iga baxa. Runtii aad baan u jeclaalay inay dib iila soo xiriirto. Marka maasha Allah, soo dhawaada, aan ka faa'iidaysan. Habeennimo wanaagsan. Leeshaad commentiga waa xaggiina, fikradaha qurux badanna waa xaggiina. Qof walba oo qisahaya iyo qof walba oo experience asaga wuxuu ku guuleysta haaya, walaalihiisiyo ka xaasidin. Ilaahay dhammaanta hana caafi. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka dulqaado, intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala qabyada u waasicirood maryaad janna Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa oon Rabbiga Raxmaanka aga mahad celinaynaa islaamnimada oo na siiyey. Oday madow ah oo dadka waddankan u dhashtay ah oo derisnala ahaa ayaa maalin dhaweed gurigiisa ku dhex dhintay. Saddex guriyaa naga xigtaa, darisu nala yahay. Dadka gaala markay yihiin, birul waalideyn iyo afaarahaas ma yaqaanaan. Afar cunug ayuu dhalay, laba wiil iyo laba gabar ayuu dhalay. Labada gabar waa la guursaday, labada wiilna naage iska guursaday, magaaladan iska kala degay. Odagan waa odaweyn oo duq ah, ma garana inay xaas u joogto. Waxa weligay xaas kasoo baxay gurigiis maana arkin. Oday weynoo waayeel ayuu ahaa. Dhowr mar hadda ka hor, iyadoo ilmuhu i dheelayaan banooni, ayuu banoonigu iga galay gurigiisa oo aan hadba kasoo bariyey, kor iga soo tuuri jira, soo waxta idad iga furan kasoo socda arki jiray. Odayga waa dhintay. Maalintaasoo gurigiisa ku dhex jira ayaa malagii u yimid. Waa dignin annaga nagu socotee. Baf, meesha ku dhintay asoo dhex yaalale loo imaaday. Waxaan u maleynaa maalintaas waxay ahayd maalinkii wiilkayga uu qaliinka galayay, Axadii adi Sabtiga meelahaasuu dhintay. Ilaa up to now guriga hortiisa teendaa lagu xiray, lo xero lagu xireeyay camal ayaa inta la imaadaa saa loo gabran yahay, saas ayaa loo gabran yahay. Odaygii waa la qaaday moojiriga, meelaha meedka dhigaa lasoo dhiga. Dabcan meesa aasinan filaa weli, laakiin guriga hortiisa intay teendho ku xirteen kuwii yaqaanay, oday weyno dowlad ka shaqey jirna wuu ahaay, asaas loo gabran yahay, lo meel lagu xereeyay camal, ju iyo ja, yacni waa la murugeysan yahay. Marka islaamnimadu Ilaahi subxaana watacaala ayaana siiyey, alxamdulilah. Hadduu qof naga dhinto, qofkan dadka ugu jecelna naga dhinto, waa u duceyneynaa, sadaqa u bixinaynaa, Ilaahan u baryaynaa, khalaas. Meel fadhi iyo meel muutur ma jirto. Dadkan saaray u muutura iga dhan. Haddaa banaanka istaagto arkasoo saas u wada muuturaan. Marka Ilaahay baa mahad iskale aan gaalo naga dhigin, Ilaahayna gaalnimo naguma dilo. Markaan soo xasuustaba odaygii soo xasuustaba, Ilaahu gaalnimaha nagu dilin baan dhaha. Marka walaalahay qaaliga, qaatumada Allah nagu wanaajiyo, Ilaahay hana sugo, Janat Alfirdows alaclaa kuwa dariska noqda Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aan iskugu duceyna si kal iyo laab oo min qalbi ah dhammaan walaalaha xanuunsan. Soo dhawaada, maqribnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.